إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 323 oo nooga bilaabanaya aayadda 11 ee min suurati Nnisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yuusiikum ullah, Allah wuxuu iniin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna arrintooda. Lidakari, midka lab waxaa u sugnaaday, midlu xadil unsayayni, labada dhadig nasiibkooda oo kale. Fa in kunna, owlaaddii hadday ahaadaan, nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa thnatayni, labo ka koreeya, falahunna, owlaaddaas waxaa u sugnaada dumarka, huluthaa maa, shay saddex marka loo dhigo laba meelood, taraka, maydkii uu ka tegay. Wa in kaanat ilmawluuda, midda la dhalay hadday ahaato, waaxidatan, hal gabar ah, falahaa, gabadhaas waxaa u sugnaaday, annisfu, kala barbar marka maalka la kala baro barkiis. Wali abaweyhi, meydka labadii waalid oo dhashay waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkoo minhumaa labada waalid ka mida, assudusu, lix meelood meel, mimaa kii xaggiisa sudusku xaalo uu ka ahaaday, taraka, meydku uu ka tegey. In kaana lahu, hadduu meydka u sugnaaday, waladun, carruur. Fa in lam yakun, hadduusan u sugnaan, lahu, meydka, waladun, carruur, oo wa warihahu, ay dhaclayaan, abawaahu, labadiisii waalid, faliummihi, hooyadiis waxaa u sugnaaday, athuluthu, saddex meelood meel. Fa in kaana lahu, meydka hadday u sugnaadeen, ikhwatun, walaalo, faliummihi, meydka hooyadiis waxaa u sugnaaday, assudusu, lix meelood meel, min bacdi wasiyatin yastaxiquuna, waxay mudanayaan oo xaq u yeelanayaan dadkaas oo warasada ah, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmayo, bihaa wasiyada, ow daynin, ama bacda qadaa'i daynin, dayn gudidiisa ka gadaal ayay mudanayaan dhaxalka. Aabbaa'ukum, aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum, wiilasha aad dhasheen, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum, koodeebaa, aqrabu, dhowaansha badan, lakum, idinkaynin dhowaansha badan, nafcan, xagga waxtarka. Fariidatan faradallaahu, Allah waajib yeelay, fariidatan waajib yeeli, fariidadaasoo min allah, Allah xaggiisa ka ahaatay. Ina allaaha, Allah, kaana, alla wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba u ogaal badan, xakiiman, oo xikmad badan. Aayaddan iyo aayadda ku xigta ee ka dambayda iyo aayadda suuradda u dambayda, saddexdaas aayadood waa asalka cilmiga faraa'idka. Marka lagu daro axaadiista tafsiirinayda, sidaas ayaa cilmu faraa'idku ku sugnaadaa. Marka saddexdaana asal u ah. Aayaddan ugu horraydaa waxay ka hadashaa carruurta meydku dhalay iyo labada waalidee meydka dhalay dhaxalkooday ka hadashaa. Aayaddan ugu horrayda waxay ka hadashaa waxa weeyaan carruurta meydku uu dhalay iyo qofka dhintay la dhaxla ka tegey iyo labada waalid ee meydka dhalay dhaxalkooday ka hadashaa. Aayadda ku xigtaana waxay ka hadashaa labada isqabaan iyo walaalaha meydka ku hooyadaahon ku aabba ahayn dhaxalkooda. Aayadda suuradda ugu dambaydana waxay ka hadashaa walaalaha meydka la dhashay oo ku aabbiyo hooyaa ama ku aabbaa dhaxalkooda. Marka iyadaasa asal u ah, waa usuul iyo furuuc.
Iyo xawaashi iyo sihri iyo nasab. Marka intaas marka salka loo dhigo, inta kaleeta waa iska fududahay. Intaasa aas-aas u ah cilmiga faraa'idka. Axkaamta ugu badanna cilmiga faraa'idka waxaa caddeeya waa Qur-aanka. Badanaaba axkaamta waxaa lagu yaqaanaa in badan sunnadaa caddayda masaa'ilka kale, laakiin masaa'ilka faraa'idka waxa ugu badan ee caddeeyaa waxa weeyaan waa aayaadka Qur-aan. Axaadiista caddayda ee waxa weeyaan ka hadlayda waxa ka caddaan badan oo ka bayaan badan waa Qur-aanka, in yar marka laga reebo. Marka la isku daro saddexda aayadood iyo axaadiis dhowr oo ku soo aroortay aqwaasha saxaabada, faraa'idka sidaasuu ku sugnaadaa. Aayaddan sababu nusuul ayay u soo arooriyeen ahlucilmiga. Xaafid Ibnu Katiirna halkaanu ku soo arooriyey, laba xadiiduna soo arooriyey. Xadiidka koowaad Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yihi: rasuulka ay soo booqday sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar reer Bani Salima qoladaan ka dhasheenoo dhex jooga, ayagoo lugaynayay lug igu soo booqdeen. Markii nabigu ii yimid, wuxuu ii yimid anoon miirba lahaynoo miir beelay oo dareenkii uu iga tegey iyo wacyigii. Markaasaa nabigu biyo u yeedhay, waa ku weysaystay, biyihii igu rusheeyey. Fa afaqtu, markaasaan soo miiraabay oo miirkii ii soo laabtay wuu. Markaasaan ku idhiyuu yidhi nabiga: maa ta'murunii an asnaca fii maali yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaad i amrayda maalkayga inaan ku sameeyo? Markaasaa Ilaahay soo dejiyey yuusikum Allah. Xadiidkaas sidaas ayuu leeyay. Wakadalika Imaam Muslimna xadiiska waa sida uu wariyey Bukhaari. Xadiidka labaad oo sababka sheegaya wuxuu yahay xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi asna. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u timid xaaskii Sacad ibnu Rabiic. Rasuulkay u timid sala allahu calayh wasalam, markaasay ku tiri: rasuulka Allow, labadan gabdhood, laba gabdhooda la socota, labadan gabdhood waa labadii gabdhoodoo Sacad ibnu Rabiic u dhalay, aabbahoodna asagoo garabkaaga ka dagaalamaya maalintii Uxudaa la dilo, gaaladu dileen oo saxaabada halkaas lagu dilu ka mid ahaa. Wa inna cammahumaa akhada maalahumaa, maalkii adeerkooda qaatay. Sacad ibnu Rabiica walaalkiis oo labada gabdhood u ah adeer aa maalkii qaatay. Ilaa dhaqanku saasuu ahaa jiray waqtigii islaamka ka horreeyey, awalkii islaamkana saasuu ahaa. Waxa weyn gabar dhaxal lama siiyo, ama inta duulaan tagta wax keenayda hal shilin la siima, carruur saqiiroo yar wax la siima. Marka waxay tihi maalkii oo dhan adeerkooda ka qaatay oo ninka dhintay walaalkiis, labadii gabdhood hal shilin ugama tegin, anigii waxba ima siin. Waxay tidhi: walaa yunkaxaani ilaa walahumaa maalu. Waxayna tahay caadada iyo dhaqanka markaan jirtaa haddaysan maal lahayn xataa la guursama. Nabigu wuxuu yidhi: yaqdi allaahu fii daalika, Allah ayaa xukmi doona arrintaas. Nabiga sala allahu calay wasalam masaa'ilka la weydiinaya uu ka jawaabo, ra'yigiisa ugama jawaabi jirin. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi samada ka soo degay wuxuu nabigu ku jawaabaa sala allahu calay wasalam. Rabbiyaa xukminaaya uu ku yidhi. Qaala fanazalat aayat lmiiraat. Fanazalat haddii la yidhahdo inta la sheego sababka, waa sababu nusuul sariix ah. Marka waxa weeyaan arrintaasoo taagan ay aayadda dhaxalku soo degtay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi raximahullah, markay aayaddan soo degtay, waxa weeyaan horta Xaafid Ibnu Kasiir intanka xadiidkan dhammaystiraynaahe, aayaddee soo degtay markay soo degtay aa rasuulku u yeedhay sala allahu calayh wasalam adeerkood oo u cidiray adeerkii xoolaha qaatay. Markaasuu ku yidhi: acdi ibnatay Sacdin athuluthayn. Waxay labada gabdhood ee Sacad ibnu Rabiic uu dhalay maalka saddex u qaybiya, laba meelood horta faraha ka saar. Wa ummahuma thumun, hooyadoodna maalkoo sideed loo qaybiyey meel ka mida faraha ka saar, saas ugu qaybi. Wamaa baqiya fahuwa laka, adugu casabaa tahaye wixii soo hara qaado. Markaas hooyana sideed marka loo dhigo meel siido, labada gabdhoodna maalka inta saddex u qaybidid, waxa weeyaan laba meelood gabdhaha sii, laba meelood gabdhaha sii, sideed iyadoo loo qaybiyeyna meel ka mida xaaskiisii sii.
Wixii kuu soo hara casabatee qaado. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu alay slam. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi sida daahirka ah xadiidka hore Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waxaa ku soo deguu sabab nusuul u ahaa aayadda ugu dambayda suuraddan. Maxaa yeelay Jaabir wakhtigaas uu xanuunsanaa gabdho walaalaa oo la dhashay aa joogeen, laakiin ma joogin gabar uu asagu dhalay, mid iyo laba midna ma joogin Jaabir wakhtigaas. Gabdho la dhashay ayaa joogeen, kalaaluu ahaa markaas wakhtigaas oo uu xanuunsanaya laga hadla. Sidaas darteeda waxaa manaasib u ah inay soo degtay aayadda suuradda ugu dambayda, ilaa aayaddaasaa ka hadlayda gabdhaha walaalaha dhaxalkooda iyo wiilasha walaalaha. Laakiin xadiidkan Sacd bnu Rabiic waxa weeye sababka uu ku soo degay waa aayaddan, aayaddaanuu sabab u yahay. Xadiidka waxaan rabaa Sacd ibnu Rabiic aayaddan oo yuusikumullahu ayuu sabab u yahay, oo aayadda soo degtay sababtan ku soo degtay waa aayaddan. Maxaa yeelay aayaddan yuusikumullahu ayaa caddaynayda nasiibka laba gabdhood haddii meydku ka tago nasiibka ay qaadanayaan, waxa weeyaan aayaddan ayaa caddaynayda oo laga fahmaa. Marka sabab nusuul waxa u ah marka aayaddan waa xadiidkaas Sacd ibnu Rabiic ayaa yuusikum allahu sabab u ah. Xadiidka kalena wuxuu sabab u yahay aayadda suuradda u dambayda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yuusikum ullah, allah wuxuu idiin dardaarmaa fii owlaadikum carruurtiinna, lidakari midka lab, fii owlaadikum fii sha'ni owlaadikum, carruurtiinnuu idiin dardaarmaa. Wuxuu yidhi Xaafid ibnu Kasiir, waxay ka istimbaadsadeen bacdul adkiyaa, culummada maskaxda badan gobol ka mida aayaddan, annahu tacaalaa arxamu bikhalqihi min alwaalidi biwaladihi. Allah asagaa uga naxariis badan aabbaha iyo hooyada carruurka ay dhaleen. Aabbaha iyo hooyada Allah uga naxariis badan carruurka ay iyagu dhaleen. Sidaas darteeda uu Allah u dardaarma oo u leeyahay carruurtiinna saas yeela, carruurtiinna saas ha la yeelo. Ilaahay baa uga naxariis badan. Yuusikum allahu, allah waa idin dardaarmaa fii awlaadikum, fii shaani awlaadikum, carruurtiinna arrintooda. Lidakari midka lab waxaa u sugnaado wiilkaa mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig nasiibkood oo kale. Dii may dhinto oo uu ka tago wiilal iyo gabdho uu dhalay, waxaa maalka loogu qaybinaa wiilkii waxaa la siinaa laba gabdhood intay qaadato. Dii matalan uu ka tegey hal wiil iyo laba gabdhood, maalka afara loo dhiga, nisna asaga qaadanaa, nisna labada gabdhood. Marka wiil kasta waxaa la siinaa laba gabdhood intay qaataan, sidaasaa la siinaya. Haddii lagu yidhaahdo carruurta meydku ka tegayna, waxaa isku mid ah kuwa uu meydku asagu dhalay iyo wiilasha meydku dhalay carruurtay dhaleen, isku sihii wax u dhaxlaan. Dii meydkii carruuruu dhalay ay joogaan, ayaga wey waxa laga hadlaa. Haddaan meydkii wax uu dhalay aan la arag, laakiin ay joogaan wiil uu dhalay, carruuruu dhalay, carruurtaas weeye meydka carruurtiisii, kuwaas oo wiilkiisu dhalay kuwaasaa carruurtiisii. Sidaas darteeda xukun kasta oo loo sheegayo waladka carruurka meydka uu dhalay, xukunkaas waxa weeye midka uu dhalo waladu sulbiga iyo haddii kaas la waayo kuwa wiilashiisu dhaleen waa isku qaabay wax u dhaxlaan. Marka walad haddii la yidhi labadaasa iskula jiraan. Maxaa waxaa dhici karta in la yidhaahdo gabdhaha iyo wiilasha, waxa weeyaan wiilashiya maalka loo badiyey, lidakari mithlu xadil unhayeyn, oo gaalada iyo calmaaniintu waxay yidhahdaan qur-aanku wiilashu u eexana, saas yidhahdaan. Ilaa iyagu uma aaba yeelaan inay ilaahay ka hor yimaadaan, uma aaba yeelaan. Laakiin xikmada rabbaaniga ayaa ilaahay ka indhatiray kufriga calooshooda ku jira darteed. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala makhluuqiisa o dhanuu maamulaa, waa alla xakiim ah. Axkaamta uu dejiyena waa badanta, waa axkaam isku dheelli tiran, cadlina ku dhisan. Qofka markuu fiiriyana qaabka qur-aanku u hadlo iyo qaabka sunnada, wuxuu dareemayaa xagga dhaqaalaha dumarkaaba aad loogu ron yahay.
Inay tahay sidaasna qof kasta oo dareema qur-aanka macnihiisa waa fahmi karaa. Sababtoo ah fiiriya bilaahi calayka, haddii meyd uu dhinto oo uu ka tago hal wiil iyo hal gabar, miisaal wey, waa tusaale, hal wiil iyo hal gabar uu ka tegey, hantina wuxuu ka dhintay 3,000 shilin maalan ama $3,000, middaa rabta waa isku miisaal. Waa la dhaxlay, waa la dhaxlay. Wiilku wuxuu leeyahay 2,000, gabadhuna 1,000 ay leedahay. Soo saas ma saas marka loogu kala fadhiisto, gabadhii waa inanoon waa la soo doonay, ninaa soo doonay, ninkii meheraa laga rabaa 2,000 bixi yeelay, meherka waa 2,000, 2,000 baxshay. Meher la bixinaan ka hadla, midka Soomaaliya kama hadla, meherkii sharciga aan ka hadla oo la bixinaayo miiska la saara. 2,000 ku mehersaday waana keena, kunkeedii meel u yiila waa ku darsan, 3,000 meel u tahay. Biilna ninkaasay ku leedahay, dharna ninkaasay ku leedahay, gurigay deganaata ninkaasay ku leedahay, waardiyeyna isagay ku leedahay, waxbarasho isagay ku leedahay, wax qarasho ayadoo dusheeda ku socdaa ma jiraan. Wiilkiina gabadhu doonay, walaasha 2,000 lagu meheriya, 2,000 iska bixiya, meherku waayahan waa 2,000, asna 2,000 bax, 2,000 adoo ka dhaxlay meher ahaana looga qaato. Waxaana laga sugaa inuu markaan isagu keeno aqalkii lagu noolaa lahaa, alaabtii lagu noolaa lahaa, gurigii la degi lahaa, dharkii la xiro lahaa, cuntadii la cuni lahaa, dhammaan wax lagu bara lahaa, isagaa waajib ku tao laga suga, isagaa laga suga, naftiisana isagaa dabraad ka rabta. Yaa dhaqaala roon marka haddii ilaahay kitaabkiisa la ilaa iyo xuduudda alle, waxa weyn gabadh dhaqaalaheeda meel kale geysayn, ninka guursaday ama faqiir ha ahaado ama qani ha ahaado, asagay ku leedahay, ayada marna bil ku waajibma, dhaqaalana ku waajib maaya. Soo ma jeedid? Idan marka waxaad dareemaysaa ilaahi weynaa subxaana wa tacala dumarka waa u rooyi, ragga waa u rooyi, mid walba meeluu ka miisaama. Waxa weeyaan ilaahay waa allah xakiim ah, waa axkaam isku dheeli tiran. Soo ma jeedid? Axkaam isku dheeli tiran weeyaan. Laakiin waxa weeyaan qofkan shaydaankaa asagu wuxuu doonayaa tashkiik inuu geliyo ilaahay xukunkiisii cadliga. Maqsadku waa intaas. Sidaas darteeda xikmadda saxda ah waa ka indhalaa'iyo, mana arkay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in kunna hadday ahaadaan awlaaddii nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa tnatayni laba ka sarreeya. Fowqa tnatayni mufasiriinta qaar badan waxay yidhahdaan fowqadaan waa zaa'idda, fowqadaasu waa zaa'idda. Waxayna la mid tahay yidhahdeen fowqada ku jirta suuratul anfaal, fadribuu gaalada garaaca fowqal acnaaqi, fowqadaasay la mid tahay yidhahdaan, fowqadaas waa zaa'idda oo fowqal acnaaqi qooraha ku dhufta wey, ee qoorta korkeeda maahana yidhahdeen, oo madaxa haddaad ku dhufato inuu ka gariirtaaba dhacda seefta, ee qoortaad ku dhufanay si sulka u go'o, markaa fowqadaasay la mid tahay yidhahdeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haadaa hayru musallamin laa hunaa walaa hunaaka. Hadalkaas musallam ma aha, laa suuratulanfaana fowqadu zaa'ida ma ahayn, walaa halkaana zaa'ida maaha, zaa'id ma aha. Fa innahu laysa fi lqur'aani shayun zaa'id, maba ku jira qur-aanka wax zaa'ida, laa faa'idata fiih oo aan faa'iide lahayn. Wa haadaa mumtanic, qur-aanka in laga helo walow xarafba Allah ka dhigee wax zaa'ida oo aan macna faa'iidaynayn waa shay mumtanica, wax jirana maaha, waa sawaab. Marka haddii marka aan qowlkaas xaafidka marno oo daahirka aayadda lagu socdo, waxay noqonaydaa fa in kunna hadday ahaadaan owlaaddii nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa tnatayni labo ka sarreeya, laba ka sarreeyo, laba ka badan, waa saddex iyo wixii ka badan, falahunna dumarkaas waxaa u sugnaaday thuluthaa maa shay marka saddex loo dhigo laba meelood taraka meydkii uu ka tegey. Hadday ka badan yihiin dumarka meydku dhalay, wiilna lama jiro, wax wiila meydkii ma dhalin, duu dhalayna ma joogo, asaga hortiisu dhinto, markuu dhimanayo wax wiila kama tegin, dumar kaliyuu ka tegey. Dumarkaasuna laba waa ka badan yihiin, maalkii uu ka tegey saddexa loo qaybinaa, laba meeloodaa la siina, meesha kaloo soo harta ciddii kaloo laha la siina. Sidaas weyn aayadda macnihi.
Waxaa imaanaya marka aawa labadiina ayaga. Laba hadduu ka tegey ka war. Hadduu laba ka tegey meydkii, laba gabdhooduu dhalayuu ka tegey, aaway xukunkoodii? Saddex meeloodaa laga qaadanayo yidhi xaafid. Kow, waxaa ugu horreeye xadiidka saxiixa sariixa ah ee sababu nusuulka aayadda u ah. Waxayna tahay qaacidadu sababu nusuul wa sababu lwuruud qatci dukhuul. Sababka aayaddu ku soo degtay, sababka xadiid ku soo arooraa waa qatci dukhuul, macnaha xukunka ugu horeeye aayaddaa soo gelaya waa sababka. Kow horta marka waxaa la siinayaa thuluthaan, oo waa isku mid maydku hadduu ka tegay laba gabdhood iyo hadduu ka badan ka tegey. Hadduu laba gabdhood ka tegey, wax wiilana uusan ka tegin, maalka saddexa loo qaybina, laba meelooda la siina, laba meelooda la siina. Hadduu 100 gabdhood ka tegayna, maalka saddexa loo qaybina, laba meelooda la siina. Waa isku mid wey. Taas waa kow xadiidkaa laga qaadan. Aani, waxaa kaloo laga qaadanayaa aakhirka suuradda waxaa noogu imaan doona maydka hadduusan wax carruura dhalin, aabbihiis iyo awoowayaashkiisna aan wax ka joogin, gabdhaha walaalihiisu ay dhaxlayaan. Haddii gabdhaha walaalaha ahee maydka ku aabbiya hooyaa, ama haddii la waayo kuwa ku aabbadaa, hadday laba yihiin inay hulutaan qaadanayaan ayaa aayaddaas noogu imaan doonta. Iyagoo walaala ah haddii la waayo cid ka xigto dhaxalka ay yeeshaan, hadday laba gabdhood yihiin waxay qaadanayaan maalkoo saddex loo qaybiyey laba meelood. Maadaama walaashiiba markay laba noqdeen hulutaan qaateen, laba gabdhooduu dhalay inay hulutaan qaataan waa min baabi owla. Oo ma dhici karta in la yidhahda laba ma qaadan karaan hulutaan uu dhalay, ila walaalaaba hulutaan qaadatay soo maaha, kuwuu dhalaya uga dhow soo ma. Marka taasna waa laga fahmaya. Saddex, waxaa kaloo laga fahmayaa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wa in kaanat waaxidatan falaha nisf. Wa in kaanat hadday noqoto ayilmawluuda, carruurkii maydku dhalay, waaxidatan hal gabara, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu bar. Maydaa dhintay hal gabarhuu ka tegey, wax carruura oo uu dhalayoo kale kama tegin, hal gabarhuu ka tegey, maalka laba loo dhigaa baray iska leedahay. Maadaama halkii gabaraha bar la siiyey, waxaa cad inaan laba gabdhood la mid ahayn. Taasna waa laga fahma. Marka labadaas aayadoodna waa laga fahmaa, xadiidkuna waa saxiix sariixa oo caddaynaya. Idan marka waxa weeyaan haddii meydku uu ka tegay laba gabdhood, maalka saddexa loo qaybinaa, labay qaadanayaan. Hadduu laba ka tegey ka badanna waa la mid. Haddii lagu yidhi laba gabdhoodna, laba uu dhalayaa laga hadlaa, marka la waayana laba wiiluu dhalay uu dhalay waa la mid, waa la mid oo sidaas ugu xog yihin, waa isku xugun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, halkaas waxaan uga gudubnay carruur dhexasho, dib noogu soo laaban mayda carruur dhexasho. Maxaa la warkoodu iska koobay. Hal wiil hadduu yahay maalkao dhan mu qaata, hal gabar hadday tahayna baray qaadata, hadday laba yihiinna ulusaanay qaataan, hadday wiilal iyo gabdhan yihiinna lidakari mislu xadi untayeyn. Marka ishkaal maba ku jira, waa iska cadda sida carruur wax u dhaxasho. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waliabaweyhi, maydka labadiisa waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa labada waalid ka mid ah, assudusu lix meelood meel. Waa goorma lix meelood meelay qaadanayaanali? Mimaa kii xaaluu ka mid yahay sudusku taraka maydku uu ka tegey, waa in kaana hadduu u sugnaaday lahu maydka waladun carruur. Labada waalid dhaxalkooda saddex meel darajay marayda. Haddii maydku uu carruur leeyahay, aabbe iyo hooyo mid walbaba sudusuu leey, lix meelood meel, maalkoo idil oo maydku ka tega lix loo qaybina, hal meelaa la siina aabbiyo hooyo. Haddii markaa maydka carruurtuu ka tegey aan wiil ku jirin ee gabadha ay yihiin, waxaa dhici karta aabbaha in wax u soo laabtaan. Oo maalan hal gabaruu ka tegey, hal gabaruu ka tegey, aabbihi hooyana waa joogaan, aabbihii hooyana waa joogaan. Markaasoo kale aabbaha waxbaa u soo laabanaya suduska ka aan ahayn, oo waxay noqonaydaa aabbihii hooyo mid walbaa sudusuu leey, gabadha keligeedana nisay leeda.
Niska wuxuu ka baxaa inayn, sudusna wuxuu ka baxaa sitta. Tadaaqula ka dhexeeya sitada masalada ku dhismi. Lixa maalkaas loo qaybina. Marka maalka lix loo qaybiyo, gabadha nisaa la siinaa. Nis meeqa ah? Saddex. Saasay ku qaadeen ku tegi. Markaas hooyana xarigaa la siinaa oo sudus lix meelood meel, aabbena lix meelood meel. Maxaa soo haraa? Sudusaa soo haraa. Waxa weeyaan xadiidka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: alxiqu lfaraa'ida biahliha. Faradyaalka waxaad sidaan dadka Ilaahay u sheeg sheegay. Hadda dadki Ilaahay qof walba wuxuu sheegay waa la siiyey. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Wixii soo hara ninka qaraabo ugu dhow meydka dhintay siiya, uu nabigu yidhi sala allah alay slam. Marka sudusaa soo haray aabba ugu dhow, aabba la siina. Ka casabanimu u qaadana suduskan. Suduskii horena muxuu u qaatay? Farad. Marka aabbaha markaasoo kale wax u soo laabtaan. Suuraddaas kaliyana maaha. Mar haddaan meydku wiil ka tegin in wax ku soo laabtaan waa dhacda mararka gabal, marar badanna waxba kuma soo laabtaan. Marka markii uu meydku carruur ka tegey, labada waalid waa saas. Hadduu carruur ka tegey waa saas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fain lam yakun, hadduusan u sugnaanin, lahu meydka waladun wax carruur, wax carruuraba kama tegin, wa warisow oo ay dhaxlayaan abawaahu labadiisa waalid, faliummii hooyadiis waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood meel. Maydkii wax carruura kama tegin, wax carruura kama tegin, aabbihiisi hooyadiisaa dhaxlayaan, hooyo uluay leedahay alwi, aabbena waa laga aamusa. Maxaa yeelay uluaanka kaluu leey, uluaanka kaluu leey, ilaa inuu wax dhaxlaayo waa laguu soo sheegay. Aabbihii hooyaa dhaxlaaya lagu hooyo ulu ay leedahay markii lagu yidhi, wixii soo haray aabba qaadana. Markaasna waa lidakari milu xadilunhayayni, nafsu ay ku imaanayn. Waa markaas, waa hadduusan wax carruura ka tegin. Laakiin meeshan waxaa imaan kara mararka gabal hooyo uludkaas aysan helaynin, oo waa maxay? Maydkii waa dhintay, kamana tegin wax carruur ah, laakiin maalan wuxuu ahaa gabar maydka dhintay, wuxuu ka tegey zawjkeedii, ninkeediiyaa jooga. Ninkiina aayadda soo socota caddaynayda, mar haddaan islaamtu carruur ka tegin baruu leey, nisuu leey. Markaasoo kale maxaa la samaynaa? Qowlka jumhuurtu ay qabaan waa masale khilaafiyahe. Markaasoo kaleeto waxaa la samaynaa waa la kala baraa maalka, lixaa loo qaybina, markaasa la kala bara. Ninkii bara la siina, saddexaa la siina. Saddexaa soo hartay soo maahan, hooyo ulusulbaaqiyay leedahay. Saddexda soo hartay mid qaadee, aabbuna labuu qaadana, ulusulbaaqiya leedahay mar haddii zawj meesha joogo. Waxaa la mid ah carruurku hadduu yahay wiil dhinta oo ay aabbihii hooyadu dhaleen, wax carruura kama tegin, wiil uh ay dhaleen, laakiin islaamtiisuu ka tegey. Islaamtana aayadda soo socotaa caddaynayda, haddii ninkeedu dhinto carruurna uusan ka tegin, rubucay leedahay, maalkiisoo dhama afar loo dhigaa, meelay qaadataa. Markaasoo kale afara maalka loo qaybinaa, islaamta uu meydku ka dhintaa mid qaadanaya, saddexda soo hartaa hooyo fulutulbaaqiya la yidhahda, inta soo hartay ay mid qaadanaya, labana aabbaha qaadana, waana lidakari milu xadil untayayni laftirkeeda. Marka meydaa dhintay wax carruura kama tegin, aabbihii hooyaa dhaxlayaan, day labadooda kala yihiin saddexaa loo qaybina, meelay qaadanaya, labana aabbaa qaadanaya. Haddii zawj iyo zawja joogtana, marka zawjku qaato nasiibkiisa ama zawjadu nasiibkeeda qaadato, inta soo hartay hooyadu uludka qaadanay, ulusulbaaqi. Marka taasuna waa marxalad kale. Marxalad kale Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in kaana hadduu u sugnaaday lahu meydka dhintay ikhwatun walaalo, faliummii hooyadiis waxaa u sugnaaday asudusu lix meelood meel. Tanna waa masale kale. Waxa weeyaan aabbihii hooyaa wax dhaxlayaan, meydka la dhaxlayaana wax carruura kama tegin, wax carruura kama tegin, laakiin walaaluu leeya la dhashay. Walaalahaas waxaa soo gelaya walaalihii ku aabbiyo hooyo ahaa, walaalihii ku aabba ahaa, walaalihii ku hooyo ahaa, saddexdii waa soo gelaya. Walaalo ku hooyahan ku aabba ahayn, walaalo ku aabbiyo hooyada ah, iyo walaalo ku aabba kaliya. Hadday walaala joogaan, walaalahaas waxa weyan ikhwada maanta jamaca Aqalul jamci inayn aan marayna. Jamaca labo waa jamca waa noqotaa. Laba walaal hadday joogaan ama ka badan, intay rabaan hala ekaadaan, laba hadday joogaan iyo wixii ka badan, faliummihi sudus, hooyadu sudusay qaadanay. Maalka lixa loo qaybinaa, meelay qaadanay hooyadu, shanta soo hartayna aabbaha qaadanaa. Walaalahaanuna waxba qaadan mayaan, maxaa yeele walaal maba dhaxli karo meel aabba joogo. Walaal ma dhaxli karo qof aan ahayn kalaalo. Walaalku wuxuu dhaxlaa kalaalo, welad iyo waalid waxaan lahayn u dhaxlaa walaalku. Ee mayd dhintay waxa weeyaan oo halkan soo taagan yahay aabbihiis, walaal ma dhaxli karo, walaal ma dhaxlo. Marka waxa weeyaan hooyada kaliyuhu dhibaa walaalkan. Maydka hadduu walaalee leeyahay, hooyadii meeshay ka qaadan lahayd ulud ma qaadan kartee sudusuu geyna, asna waa qada, aabbaha nasiibkaas qaadan. Waxay ka hadleen mufasiriintu walaalkaanu maadaama uusan wax qaadayn, maxaa aabba maalkan loo siiyey? Fiiriye in miisaan uu sharcigu ku socdo meeshaanaad ka arkay cajaa'ib badan. Maxaa waxa weeye aabbaha loo siiyey maalkan maadaama uusan isagu waxba qaadayn walaalkan oo hooyada looga riixay duludkeedii? Waxay yidhahdeen culummadu walaalkan biil iyo dhar iyo dhogor iyo waxbarid iyo uguurid aabbuu ka raba, hooyada kama rabo. Maalkan meel cidla iskagama socdo, fahm. Adoogan walaalahan culaysay ku yihiin, ila odagaana dhalay soo maaha, badanaa inuu dhalay u badanta, ilaa kuwii ku aabbihi hooyaha iyo kuwii aabbaha isaga dhalay labadaba. Walaalahan marka culays aabbahay ku yihiin, maalka meel cidlaa layskama marinayo, maalku miisaanu ku socda. Marka adoogaanay ay u yaalliin walaalahan, markaasaasaa maalka xagga loo mariy. Soo ma jeedin? Hooyo sudusay qaadeen meelay dhigay, aabbahay bil ka rabta, iyada waxba lagama rabo. Suduska inta qaadato meelahaas ganacsa iska gadasho, markay gashataa soo jeesato, wax walba aabbahanay ku leedahay. Marka miisaanu ku socdaa. Fiiriya, Ilaah wuxuu yidhi subxaana min bacdi wasiyatin, min bacdidan ficil maxduufa lagu tacalujinaa, yastaxiquuna way mudanayaan warasadu daalika xukunka la soo sheegay, dhaxalkaas iyo maalka la soo sheegay way mudanayaan. Yastaxiquuna waa mudanayaan warasadu daalika maalkaas la soo sheegay min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmayo meydku bihaa wasiyada, ow daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudidiis ka gadaal. Mayd markuu dhinto maalka uu ka tegey shan xaqa ku tacalluqda. Iska dhaxlo maaha, dhaxalku lagama bilaabo. Afar xaqaaba ka horraydaba, afar xaqa ka horrayda. Xuquuqdaas marka la dhammeeyaa dhaxal loo soo jeestaa, ee iska dhaxal maaha. Waxa ugu horreeya waxay fuqahadu isku qabteen, ma waxa ugu horreeya meydka ha laga aaso, ilaa meyd markuu dhinto maalkiisa laga aasaa sharciga islaamka. Isagaa karfan laga soo gada, isagaa fuusadii afka qabriga laga saara laga soo gada, isagaa kuwa godka qodaya qarashkiisa maalkiisa laga qaada. Dii qof iska sadaqaysto isagu waa yeeli karaa, laakiin sharcigu halkaanu saara. Soo ma jeedin? Kow marka maalka mase rahanta lasoo fakina horta marka hore, labadaas qowlaa ku jirta. Imaam Axmed wuxuu leeyahy kow horta meydka la aasa, maalkan waxaa laga qaadaa wixii meydka lagu aasi lahaa. Imaam Shaaficina wuxuu leeyay maya, waxbaa ka sii horreeya, la aasi ma intuu bannaanka yaallo daynkii uu qaatay oo uu rahanta bixiyey, waa in inta daynkii la bixiye rahantii la soo celiyo horta maalku gacantaa soo galay. Xaadba haddii maalkii kale maqan yahay wax ka aasi. Marka calaa kulli xaal waxaa ka horreeya dhaxalkan meydka in laga aaso. Labo, rahantii meydki maqneed in daynkii ku xirnaa la bixiyo. Saddex, in daynkii kaloo dhan haddana la bixiyo, daynkii mursalka ahaa. Daynkii mursalka marka la yidhi waxaa soo gelaya xaqullah iyo xaqul aadam, wixii banu aadam ku lahaa iyo daynha waa in la siiyo intaan la dhaxlin. Xaqullah haddana oo waa maxay? Saka hadday ku maqneed waa in laga qaado, ma la dhaxlayo. Xajaa ku waajibay qofkan mana uusan xajin weligiis, waa in maalkii lagu xaji lahaa xagga laga dhigo, kadibaa la dhaxla. Iska dhaxal maahan, xajaa lagu leeyahy. Kafaaradii wixii xaqullaahi, fa daynullah axaqu an yuqdaa uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Daynka alla u xaqnimo badan wax la gudo. Dad badan oo iska dhaxladan 100 halaaduu ka tegay weligiisa ma xajin, markaasay boqolkii kale eryanayeen. 100 halaad maahane labaana lagu xajiya iyo saddex halaad. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan Waxaa la rabaa daynka in la bixiyo. Marka daynkii oo laba qaybooda iyo tajhiiskii, mu'anu tajhiis, qarashkii diyaarinta. Sow saddex xaq maaha. Xaqa afraadoo dhaxalka ka horreeya waa wasiyadii. Wasiyadii marka dayn dhammaado aa la leeyahay uu ka dardaarmo, yuu yidhi waxa la siiyo. Hadduu dardaaran sharciya dardaarmay oo uu yidhi qof hebel waxa la siiyo, markaasaa la siina, markaasaa la siina. Wasiyadu markay dhammaato kadib waxaa soo hadlay wey waxa la dhaxla. Afartaasaa ka horrayda. Waxaa ka horreeya mu'anu tajhiiskii, qarashkii lagu aasaayey, iyo rahanta tii lagu soo fakinaayey, iyo daynkii oo dhan xaqullahi iyo xaqul aadam, iyo wasiyadii. Afartaasaa ka horrayda. Afartaas kadib dhaxalkaa ku xigo shan ku ah. Shantaas xaqaana ku tacalluqda maalka meydku ka dhintay. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana, min bacdi wasiyatin yastaxiquuna, waa mudanayaan warasadu daalika xaqaas, min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal, wasiyadaasoo yuusii qofka dhintay uu dardaarma bihaa wasiyada ow dayn. Daynkaa la dabamariyey, wasiyadaa la hormariyey, waxaana la hormarinaa marka la bixinaya daynka. Ijmac way muslimiinta, salaf iyo khalaf waa ku ijmaaceen yidhi xaafid ibnu Kasiir iyo a'immada kaleba saas u nasgaray. Salaf iyo khalaf waxay ku ijmaaceen culamada muslimiintu waxa la hormarinaya waa dayn. Dardaaran saa loo bixina? Dardaaran waa sadaqe, ayadoo dayn lagu leeyahay maa dardaaran la bixina oo qof iska qaadana maydka iyadoon tii daynkaad la bixin. Marka hore horta daynka la bixinaa xaqullahi iyo xaqul aadam. Xaqul aadamka in la bixina waa itifaaq. Xaqullaahiga imaam Shaaficiya qaba, a'immada gobola ku khilaafsan yihin. Daynkii oo xaqullaahi ah ma laga bixina oo khilaafaa ku jira. Laakiin dee imaam Shaafici saasuu qabay. Xadiidka nabiguna wuxuu leeyahay fa daynullah axaqu an yuqdaa, daynka allaaba u xaqnimo badanba in la bixiyo. Marka waa qowlka raajixa aa la dhihi karaa. Marka maxaa wasiyada loo hormariyey? Waxay yidhaahdeen fuqahada waxaa loo hormariyey daynka badanaaba waa la bixiyaa, sababtoo dadaa u taagan warisiya mayd daynkaygii, dadaa u soo taagan, ilaa waa xaqu iska leeyahay. Laakiin wasiyada maydku ka dardaarmo dad badan waa fududaystaan inay hantida dhaxladaanay rabaan kala tuurtaan ayagoon bixin. Ilaa qof gooni u leho, waajib u leh, ma garatay, oo asagu mogta intuu noolaa lahaa ma jiro. Xaq waa u leeyahy, xaq waa u leeyahy, laakiin qof ku dacwoo kara warya dardaarankayga halaysiyo badanaa qof u taagan male wasiyadu sida qaalibka. Qofka haddii la siiyana waa qaadaa, haddii aan la siina iska samra badanaaba. Marka daynka wasiyada waxaa loo hormariyey dadka gabala fududaystaan, yaan la fududaysan wey. Laakiin marka la baxaayo daynta la hormarinayo. Laakiin daynka asaga badanaaba dadku waa bixiyeen, sababtoo qofkii lahaaya usoo taagan war daynkayga sii leey. Marka wasiyada saasaa loo hormariyey inaan la fududaysan. Ilaah wuxuu idhi subxaana, aabbaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum wiilashiinna aad dhasheen, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodeebaa aqrabu dhowaansha badan lakum idinka idiin dhowaansha badan nafcan xagga waxtarka. Waxa weeyaan gaalada iyagu waxay samayn jireen qaar carruurta inay ku gaar yeelaan aabbayaalkood, dadka gabal inay ku gaar yeelaan wiiluu dhalay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala saas ma yeelina, waa qaybiyey aabbayaalkii oo aabbihi hooyo waxbuu siiyey, carruurtii waxbuu siiyey. Ilaahi weynaa marka wuxuu leeyahay idinka ma garanaydaan nacfiga meeluu idinkaga imaana. Waxaa dhici karta aabbaha inaad ka hesho nacfi diineed iyo mid adduunyo oodan carruurtaada ka helin. Waana dhici kartaa carruur aad dhashay inaad ka hesho nacfi diineed iyo mid adduunyo oodan aabbaha ka helin. Labada waa dhici karta. Saas darteeda ma taqaanaan nacfigu meesha uu idinkaga imaanayo aabbiyo wiil, laakiin idinku sida alla u qaybiy u qaybiy, sida Allah u qaybiyey u qaybiya. Ma kala taqaanaan meesha nacfigu ka imaanayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fariidatan farada allaahu daalika, xukunkaas la soo sheegay ilaahay baa farad yeelo, waajib ka dhigay. Fariidatan waajib yeelid, fariidadaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan oo axkaamta uu dejinayo cilmiguu u leeyahay shay walba meesha u munaasibkaa, xakiiman alla xikmad badan u ahaaday oo shay walba meesha u munaasibkaa ayuu ilaahay dhigay.